Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay wasaaradda arrimaha gudaha faahfaahin ka bixiyey halkay marayso baadhista dadkii loo qaqabtay weerarkii lagu qaaday guriga guddoomiyaha gobolkaasi Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax. Waxaanu wasiirku sheegay inay gebagabo ku dhowdahay arrintaasi. Sidoo kale wasiir Waran Cadde wuxuu bogaadin u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya oo uu sheegay inay ka taageereen arrintani. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Mar labaadka waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo bulshada reer Boorama, khaas ahaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale, gaar ahaan raggii ama muwaadiniintii gobolka Awdal ee qeybta weyn ka qaatay soo qabashadii gacan ku-dhiiglayaashii geystay falkaa aan sheegay, oo runtii si qiimo leh ula shaqeeyey ciidamada amniga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan badankoodii raggii falkaa foosha xume ee fulinimadaa geystay. Iyagana waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, bulshada inteeda kalena aan muxuu ahay ku booriyo sida ragga aan sheegay ay yeeleen ee ay muxuu ahaayey sida hagar la'aanta iyo geesinimada ay ula shaqeeyeen ciidanka amniga si loo soo qabto gacan ku-dhiiglayaasha, inay dadka intiisa kalena ay ku daydaan. Annagoo runtii wixii ay sharaf iyo qiimo leeyihiinna marin doona. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida ay uga falceliyeen bulshada reer Awdal dhacdada ee runtii qiimaha lahayd ee uga hadleen, iyo sida ay u go'doomiyeen kooxda yar ee loo adeegsanayo cadowgeenu u adeegsanayo inay fadqalala geliyaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, oo runtii ay go'doomiyeen. Taana mahad ballaaran baan uga celinaya. Haddii aan arrintaa idiin sheego, arrintaas waxay maraysaa meel gebagaba ah. Waxaanan jeclahay inaan iyana halkan uga mahad celiyo dowladda Itoobiya, haddii ay tahay muxuu ahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, sida qiimaha leh ee aynu uga wada shaqeyno wixii dhibaato ah ee ka dhaca xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa. Iyana mahad ballaaran baan u celinayaa. Mid gaarana waxaan usoo celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii aad iyo aad isugu taxallujiya ama ugu howlan sidii gobolka kani ama xuduudda labada dal udhexaysa ay noqon lahayd xuduud nabadeed oo ka caagan fidmowlayaal, dembiilayaal iyo argagixisa intaba. Taana iyana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon jecla halka inaan cudurdaar ama raaligelin ka bixiyo ciidamada amniga ee Somaliland oo runtii iyagoo eryanaya gacan ku-dhiiglayaasha ay iskala tallaabeen xuduudda Itoobiya iyo Somaliland u dhexaysa, oo runtii ay ku guuleysteen inay soo qabtaan. Taana waxaan mahad uga celinayaa dowladda Itoobiya, hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, oo runtii wada shaqayn qiimo leh ay naga dhaxayso.
Dhinaca kale wasiir Waran Cadde waxaa wax laga weydiiyey sababta loo gubay qaar ka mid ah kaadhadhka diiwaangelinta, waxaanu kaga jawaabay:
Arrinta annagaa gubnay waxa weeyaan markii bahalku tijaabo ku jiray markii hore, markaa intii la tijaabinayay wixii lagu tijaabiyey khaldamay ama horu soo bixi waayey ee tijaabadaha ayaa la ururiyey, dabeedna intii baa la gubay, maaha wax kale oo ku jira.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa fariin shacabka Somaliland u diray, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadooda. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.